الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacayga waa Nuux Sheekh Cabdi Gaafow, qoraaga buugaagta saddexda ah oo aan niyeysanahay inaan kusoo bandhigno magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ereyada California, dhismaha Atis, howlka masjidka ku dhegan ee kasoo horjeeda BBS Mall. Waxaan ugu talagalnay in saddexda kitaab oo aan Ilaahay subxaanahu watacaala igu sharfay inaan wax ka madmadoobeeyo, oo kan koowaad uu yahay Mafaatiixu Nuur Ilbayaan fi Macaani Alfaadi Qisaari Alqur'aan, oo ah kitaabka koowaad oo aan ugu talagalay macalimiinta iyo macaahidda shareecada iyo xalaqaadka masjidkaba, iyadoo lagu akrinaya afka Carabiga ilaa inay baahi keenta oo markaa luqad kale loo baahda ma ahane. Kitaabka ayaa waxaan kasii gaabiyey mid yar oo kooban oo ardayda aan aada wax fahmaynin, luqada Carabiga ku fahmaynin, ama dadka la mustawaha ah loogu talagalay, oo aan wax badan ka gooyey, oo la yidhaaha Faatiixu Sacaadat Alinsaan fi Hidaayaati Qisaari Alqur'aan. Kitaabka isaga ahna waxaan ugu talagalay dadka ka mustawaha hoose ee kuwii hore. Isla kitaabkii asaga ahaa ee Mafaatiixu Sacaada ahaa ayaa markaan arkay baahi inay jirta dad badan oo af Soomaaliga ku hadla, yaa waxaan u tarjumnay Furaha Guusha Dadka waa Fahamka Qur-aanka Kariimka ah. Kitaabka oo asagana macnihii waxaan fasirnay oo af Carabiga ahaa ee Qur-aankii toos in loo fasiro af Soomaaliga way adag tahay. Saddexdaa kitaab marka waa saddex kitaab oo isdhalay, oo ka koobaad uu aabba ahaa, ka kalena laga soo gaabiyey, ka kalena laga tarjumay. Waxaan rajaynayaa baahidii aan u alifinay in insha Allahu tacaala ay wax ka daboolaan. Waxaana ka rajaynaynaa inta magacayga iyo muuqaalkayga ka arki doonta muuqbaahiyaha inay nagala soo qayb galaan oo ay nagu sharfaan oo ay insha Allahu tacaala cilmigooda iyo ku biiriyaan caqligoodaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, sida ragga qaar walalaha ay dhaheen, sida Imaamu Nawawi markuu kitaabkiisa Adkaarku alifay, dadku waxay dhaheen "Bici daara washtari ladkaara", in la dhihi doono "Utruk alalwaaxa wa khud almiftaax". Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.